Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo bishu tahay 31-ka bisha May 2025-ta, waa maalintii loo asteeyey, caalamka u asteeyey maalintii joojinta cabista sigaarka adduunka, taas oo looga gol leeyahay in bulshada caalamka laga wacgeliyo khatarta iyo dhibaatada oo uu leeyahay yani cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Waxaa kaloo jirta in WHO sanadkan ay yani ka dhigtay, iyadoo uga jeedo si loo yareeyo khatarta cabista sigaarka, isticmaalka tubaakada, waxay usoo qaateen halkudhiga in daaha laga qaado banaanka, yani lasoo bandhigo xeeladaha warshadaha sameeya tubaakada iyo cabista sigaarka iyo sigaarka, si aysan u soo jiidan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, ugu soo jiidan dhaldhalaalka iyo dhadhanka beenta ah oo ay ku daraan waxaa la yidhaahdo, muxuu ahayto, sigaarka iyo tubaakada, oo macnaha laga wado in ay ka dhigeen hadda waa u dambeeyey shiishadoo kale ama wixii kaloo la mid ah, in tufaax waaye, tufaax yaa dhadhankiisii iyo urkiisii yani lagu soo qasayaa tubaakada urkeedii si loo qariyo. Taasa marka yani ay warshadihii keeneen, taasoo runta arrimo lagu cambaareynaya ay tahay, oo ah arrimo ay dadka ay ku qaldaayaan, oo sanadkaana diirada lagu saarayo halbeega ama muxuu ahayto termka ama halkudhigaba. Muxuu ahayto, maxay tahay marka, muxuu ka kooban yahay marka tubaakada? Isticmaalka tubaakada waxay ka kooban tahay cabista sigaarka oo tubaako ah, waxaa waaye shiishadda, waxaa kaloo tubaakada yani la isticmaalo pipeka, sigarka tubaakada loo isticmaalo oo la rugo, midda la calaliyo, midda oo daanka la geliyo, waxaasoo dhan waxaa waaye waa tubaakadii asal ahaan, waa tubaakadii oo weliba sii kala khatar badnaadaane. Tan kale oo ayadana muhiimka waxaa waaye in la sheegay ama lasoo saaray ama muxuu ahayto guud ahaan lasoo sheegay in yani inta u dhimata yani sanadkii, inta yani cabta markii lasoo qaado cabitaanka sigaarka iyo isticmaalka tubaakada adduunka, waxaa lagu tilmaamaa sida WHO ay sheegtay, waxaa weeye 1.25 bilyan, 1.25 billion, taas oo 80% tiradaas ay yani ay yihiin wadamada soo koraayo inta cabta. Marka waa garan kartaa wadamada soo koraaya yani inay u badan yihiin, maxaa yeele adduunyada horumartay waa xoogaa yani waa ka gudbeen, yani waana ogaadeen khatarta uu leeyahay. Dhimashada markii loo dhaqaaqo, dhimashada waxaa la yidhahdaa sanadkii waxaa u dhimata tiro dhan ilaa iyo 8 milyan. 8-daas milyan waxaa la yidhahdaa 7 milyan waa kuwa sida tooska ah u caba sigaarka, sida tooska u caba sigaarka. 1,200,000-na waa kuwa sida dadban u caba, ama la yidhahda second hand smoke, second hand smoke. Waxaa kaloo xusid mudan oo sida yani hadda la sheegay, culummada ay sheegeen, in sigaarku yani dabcan cimri gaabad uu leeyahay, cimri gaabad uu leeyahay. Waxaa la yiri yani dadka sigaarka cabana waxaa la yiraahdaa dhimashada Ilaahay waktiga, laakiin inuu cimrigiisa soo dedejiyo oo hore u dhinto markii loo fiirsiyo dadka sigaarka cabin. Midda kale oo muhiimka waxaa waaye maadooyinka ku jira, sunta ku jirta. Dabcan sida hadda culummada iyo WHO bay sheegeen, waxaa la yidhi 400 oo maado oo kiimika ah oo sun ah inay ku jiraan yani sigaarka. 70 ka mid ah waa kuwa keena cudurka halista ah ee khatarta ee dilaaga ee kansarka ah.
Waa garan kartaan, waa 70. Maxaa ka mid a kuwa? Qaar ka mid haddaan sheegno, waxaa ka mid ah, muxuu ahay to, taarka, arseenka, arseniga, benzenka, ammoniumka iyo carbon dioxide-ka. Waxaa kaloo muhiim ah oo weliba hoos laga xariiq u baahan maadada la yihahdo nicotinka ama nicotinka. Nicotinka maadadaas waa maadada keenta in la qabatimo sigaarka iyo tubaakadaba, jir ahaan iyo maskax ahaanba, oo qofka uu qabatimayo uu ka ahaan karaynin oo addicted ku noqonayo. Intaa waxaa kaloo la sheegaa kulamaa horey loo joojiyo cabista sigaarka, khatarta inay yaraanaysa. Haddii lagu daaho, dad waxaa arkaysaa 50 sano, 40 sano ayaan cabayna ku leh. Khatarta waa ka badan tahay, yani kulamaa lagu daaho cabistiisa, yani sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Dabcan saameynta uu ku leeyahay caafimaadka waa muhiim. Saameynta uu ku leeyahay caafimaadka waa laleeyahay waxaa waaye bulshada qaar baa yani fan ahaan iskaga isticmaala oo dhibaatada caafimaadka u leeyahay baan ka warqabi karna jira, waana kuwa loogu talagalay wacyigelintan maanta, yani in si loogu hortago dhibaatada uu keenayo. Maxay tahay marka saameynta caafimaadka uu ku leeyahay? Saameynta caafimaadka uu ku leeyahay cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada waxay dabcan ay keentaa in ku dhow, hadday ka badnay ka badanna waa la yihahdaa, 25 cudur in ka badan ayay ku leedahay jirka bini aadamka. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid, haddaan qaar ka xusno, waxaa ka mid ah, muxuu ahayto, cudurrada ku dhaca wadnaha. Wuxuu keenaa dhibaatada ugu weyn oo wadnaha ku dhacdo iyo xididada wadnaha. Dabcan wuxuu boqolkiiba waxaa la yihahdaa 20 ilaa iyo 25 inuu keeno dhibaatada wadnaha ku dhaca oo ah heart attacka iyo stroke-ga. Tan kale waa yani dhibaatada uu ku leeyahay, muxuu ahayte, neef mareenka ama sambabada, halkaasuu ku keeno waxaa la yihahda COPD, oo ah chronic obstructive pulmonary disease, oo xagga neef mareenka ah oo keenayo cuduradan bronchitiska iyo emphysemada, yani sambabku adkaada. Sambabka markuu adkaado, yani dabcan waana weynaanaya, qaadashadiisi, neef qaadashadiisi hoos u dhacaysa. Sidaas kale bronchitiska waxyaabaha uu keeno da lagu yaqaano dadka yani sigaarka daa'ima muddo dheer. Saasoo kale midda muhiimka ah oo adduunyada dhan aada u sheegto waa midka sambabka, kansarka ku dhaca sambabka. Kansarka ku dhaca sambabka wuxuu yani lagu tilmaamaa percentagekiisa ilaa 30%, 35%. Waa badan yahay, waana waxyaabaha ugu horreeyey ee lagu arkay sigaarka dhibaatada u keeno adduunyada markii la kashifayay ama la baaritaankiisa ugu horreeyey. Saasoo kale wuxuu keenaa, waayihii hore intaasoo ku egtaa la dhihi jiray, lakiin waayihii u dambeeyey ama 20-ka sano u dambeysay baan dhahno, waxaa la ogaaday inuusan yani ku ekeen meelahaasi, kansaro badan uu keeno, weliba kansarka ku dhaca hunguri mareenka, afka ku dhaca hunguri mareenka, kansarka ku dhaco, muxuu ahayto, codbixiyaha, kansarka ku dhaco caloosha, kansarka ku dhaco beerka, kansarka ku dhaco dheefshiidka mindhicirka ah, kansarka ku dhaco xameetida, kan ku dhaco prostatka ama qanjirka ragga, midka ku dhaco makaanka haweenka, midka ku dhaco kaadi haysta. Waa waxyaaba kaansaro tiro badan ayaa la helay waayihii u dambeeyey oo ah waxyaabaha loo dhinto oo deg degtana dadka u dila caba sigaarka. Tan kale waxaa muhima lamaanaha isqaba in ay yani uu u keeno dhalmo la'aan, infertility. Tan kale oo muhiimka waxaa weliba raggana ku qotonta ama raggana yani ku wajahan, waxaa waaye ragga caba waxaa la sheegay, yani culimmada iyo WHO ba ay sheegeen 85% inuu qofka ku dhacayo caniinnimo ama raganimada u waayo. Waa tan ugu daran oo weliba raggana u daran, yani sariirta gogashan taabanaysa.
Haweenka uurka leh marka laga hadlayo sigaarka caba, waa iyadana dhibaato kale la sheegay ilmaha ay dhalayso inay noqdaan ilmo oo muxuu ahay to miisaankooda ka hooseeyo, ama ay dhicisto, ama miisaankiisa mid ka hooseeyo ay dhasho, ama waxaa la arkay inuu neefqabad leeyahay, asphyxia wuxuu leeyahay, inuu degdeg u dhinto ilmahaas ay dhintaan. Qaar kalena waxay sheegeenba markuu dhalanayo ilmaha colorkooda dhan inuu madow yahay, waxaana keenayay sigaarka muddada badan ay cabaysay ama marka urka leedahay cabaysay. Arrinta kale oo muhiimka waxaa waaye xagga dheefshiidka, caloosha dheefshiidka dhibaato weyn buu ku leeyahay, oo ah inuu u keeno cudurka la yidhaahdo gastritiska, Soomaalida gaaska u taqaano, aad buu u keenaa, weliba oo ku dhibtoodan dadka weliba sigaarka caba. Wuxuu kale uu yani joogteeyaa cudurka kala yihahdo cudurka laabjeexa, cudurka laabjeexa ah oo loo yaqaano GERD ama gastro esophageal reflux disease, oo ah cuntada iyo acidka markay kusoo noqonayso, oo Soomaalida ay leeyihiin waxaan la ildararanahay iljeex, maxaa la yihahdaa, laabjeex. Marka cudurkaas laabjeexa asna waa midka joogtada ah. Saasoo kale cudurka kale ee asna muhiimka ah uu daahiyo raysashadiisa waa cudurka peptic ulcerka ama boog calooleedka ayaa la yidhaha isigana maaragtay. Waxaa kaloo muhiim inaan xusno markaan ka hadlayno xididaha in uu xididaha, dhumaca xididaha uu yareeyo, saas daraaddeedna dhiiggii uu qaadayey xididihii ay geynayeen jirka intiisa kale si waafi ay ku gaareen. Taas waa midda keenta marka oo la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, yani lugihii, farihii in yani dhiiggii uu gaari waayona la gooyo, si dadkii sokorta qabay la gooyo. Waxaa kale uu yani waa waxyaabaha ugu daray ka mid tahay. Midda kale wuxuu ku leeyahay xagga acsaabta ama maskaxda. Maskaxda qofka wuxuu u keenaa hurdo la-aan, wuxuu u keenaa degenaansho la-aan, wuxuu sababaa waxa la yiraahdo yani acsaabtiisa oo had iyo jeer kacsan, maxaa yeele hurdada ku yaraato, hurdada aada ugu yaraato oo ma hurdo dadka sigaarka caba. Marka wuxuu u badan yahay inuu nervous yahay, acsaabtiisa had jeer ay kacsan tahay. Kow, moodkiisana mar kaste waa isbedbedeli badan yahay, oo waxaa waaye wuxuu keenayaa in uu yani bulshadii uu la dhaqmayo xataa uu la dhaqmi waayo, oo yani had iyo jeer xanaaq iyo acsaabtiisa mar kasta kacsan. Arrimaha kale oo uu keeni karo waxaa ka mid ah arrimaha uu ku leeyahay indhaha. Indhaha wuxuu keenaa indho la-aan, dhagaha saas oo kale, dabcan xididii oo dhibaateynaya iyo waxyaabii kale nervi wixii o dhan. Tan kale waa midda kale, dhagahana wuxuu sababaa dhaga la-aan. Saasoo kale wuxuu doorsiiyaa oo yani midab doorsoon ku sameeyaa maqaarka jirka dadka. Saasoo kale wuxuu dhibaato u keenaa bushimaha, ciridka iyo ilkaha. Ciridka baabi'inaya, ilkaha waa soo daadanaya, saa ku arkaysaan imageka sawirada waxaan dhan aan ka hadlayno, sawiradoodii waa kuwa ku arkaysaan meeshaan. Ciridka ha noqoto oo yani ilkihii oo daatay, waxaasoo dhan waa middaa ku arkaysaan oo sigaarka, cabista sigaarka iyo tubaakada isticmaalkeeda ay keenayaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, intaa markaan sheego, waxaa muhiim ah in dadka yani second hand smoke la leeyahay. Waxaa la sheegay dadka ka agdhow ama dadka ku caba guryaha oo carruurta joogaan ama meelaha bulshada oo isku yimaadaan khatarteedu leeyahay, maxaa yeele qaaciyay qaadanayaan, waxaa ku soo baxay cudurrada aan soo sheegnay oo dadka toos ku cabaayey wax ku dhow oo ah 30%, 35% in cuduradii aan soo sheegnay in ayagana laga heli karaya. Waa dadka gacanta labaad ku cabaaya amba second hand. Waxaa iyadana muhiim ah in yani WHO ama Ururka Caafimaadka Adduunka qaraar uu soo saaray lagu mamnuucay ama lagu joojinayo in Sigaarka lagu cabi karo ama lagu cabo goobaha bulshada iskugu timaado, sida yacni meelaha goobaha garoomada, hoteelada, muxuu ahayto, baararka, maqaayadaha, muxuu ahayto, shineemooyinka, meelaha la iskugu yimaado dhan, in yacni ay mamnuuc ka tahay. Baabuurta basaska yacni oo waaweyn iyo baabuurta kaloo yar raba, jidadka, yani waxaas oo dhan, goob kasta oo bulshada ay raad ku leedahay, waxaa la soo saaray qaraar WHO soo saarto mamnuuc ah oo laga mamnuucay, oo weliba goobo qaarkood laisganaaxo. Adduunyada Kenyadana noogu dhow ma jirto jidka iyo baabuur dhexdiisa qofkii asoo lacbaa arka askariga wuu ganaaxay, waa qabanayaa. Maxaa yeelay goobo waxaa la sameeyey, lagu sameeyey, muxuu ahayto, jidadka oo sigaarka keliya lagu cabo, meelal oo qofka ku leexanayo, sida xafiisyada iyo goobaha xafiisyada lagu shaqeeyo loo sameeyey, inkastoo hadda ay sii yaraadeenba, yani meel qol gaar ah oo qofkii sigaarka cabaayo. Haddana adduunyada waxaa moodaa in isbeddel weyn uu ka jiro, maxaa yeelay sanadkii hore waxaan sheegnay inta cabta sigaarka inay tahay 1.3 bilyan. Haddana waxaan sheegnay tirakoobka u dambeeyey WHO waxay soo saartay 1.25 bilyan. Marka waa garan kartaa in xoogaa hoos dhac u yimid, weliba dadka garaadkooda uu soo kobcayo, weliba dadka waaweyn, dhalinyarada, laakiin weli waxaad moodaa dhinaca kale inay ka soo badanayaan. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah inaan xusano ay tahay in arinta oo kale oo joojinta, muxuu ahayto, muxuu ahayto, cabista sigaarka iyo isticmaalka, in yani si oo loo yareeyo isticmaalkiisa, WHO waxay kaloo soo saartay in kor loo dhigo canshuurta sigaarka, kor in loo dhigo si uu cariiri u noqoto ama yani u noqoto in yani hoos loo dhigo isticmaalkiisa, sida bulshada caafimaadka loo daryeelo.